Usoo sheego matoorka la yiraahdo Yamaha oo foodhiga la yiraahdo waa 20 xabo, doon saxiimad waa hal xabo, matoorada generatorka waa hal xabo, GPS jiheeyaha waa 8 xabo, shidaalka batroolka ay ku shaqeynaysa saxiimaduhu oo laga soo furtayna waa 720 litir, moobeelada saxiimadaha gudaha laga dhacayna waa 6 moobeel, tuubooyinka shidaalka waa 12 tuubo, laambadaha dheerdheer ee leerka waa 72 xabo, fiilooyinka jilaabta waa 60 xabo. Saxiimadaha lagu weeraray laba saxiimadood oo lagu weeraro saddex habeen, habeenkii bisha shanteed af iyo habeenkii lixda ahayd, habeenkii toddobada ahaydba weerarka lagu qaaday waxaa iska lahaa garaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdiraxmaan Xirsi, gudoomiyaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda gobolka Mudug. Saaka oo bisha tahay 11 bisha 11 2024-ka, waxaa halkan shirkan jaraad ugu qabanaya inaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u bayaaniyo dhacdooyinka u dambeeyey ilaa afartii bisha ilaa 10-kii bisha oo ka dhacay deegaanka Garacda, degmada Jariiban xeebihiisa, oo ku saabsanaa doonyaha kalluumaysatada iyo ganacsatada kalluumaysatada dhibaatada loo geystay. Runtii saa la socotaanba ama horeba u sheegayba, afartii bisha waxaa halkan Garacad ku qabtay shir jaraa'id Garaad Jaac oo yiri doonyaha waa in la weeraraa, dhalinyarada waa in la weeraraa oo dagaal lagu qaadaa, waana qaatay amarkiisii, dagaal bay ku qaadeen doonyahaas oo ahaa doonyo si sharciya oo kalluumaysanaya xeebaha ayna leeyihiin ganacsato reer Puntland. Sanad kastana marka xilliga badfuranka yimaada oo la yaqaano macrifo ah, customer ah, horeyna deegaanka uga shaqeyn jiray, sanad kasta yimaada, wax dhibaataana hore aan uga geysan jirin, haatan aan dhibaato wadin. Dhalinyaradii iyo dadkii weerarka qaaday dhibaatay geysteen, waana wax garaad keligiis uu ku yahay weeye oo saxiimadaha lagu weeraray laba saxiimadood oo lagu weeraro saddex habeen, habeenkii bisha shanteed af iyo habeenkii lixda ahayd, habeenkii toddobada ahaydba weerarka lagu qaaday waxaa iska lahaa garaadka. Laba saxiimadood uu lahaa baa doonyaha lagu dhibaateeyey. Saxiimad kale oo badda aaday ama doon kale oo badda aaday ma jirto. Iskaashatada degmada Jariiban waxaa la yidhaha Garfish waa 132 saxiimadood oo inoo diiwaan gashan yihiin. Hal saxiimad oo badda ka aaday ma jiro. Meelaha landsetka la yidhaha ama marsooyinkuna waa 16 marso, hal marso baa laga tegey, waana marsada uu saxiimadaha ninka iska sheegtay ay yaallaan oo waa kulub. Saddex habeen baa la weeraray doonyaha, doonyahaas qalab badan baa laga soo furtay, waana la dhibaateeyey. Runtii waxay ku eedeynaya beenta iyo propagandada ahaa may jirin, sababta addoonyihii yidhahda Iiraan iyo Yemen waxaan ku niri keena, haddaad doonyo Iiraan iyo Yemen aad hesheen la kaalaya caddaynteedii, maadaama sharcigaa gacmaha ku qaadateen, dadka ku shaqada lahaa u gacan dhaafteen, weerar aa qaadeen, u soo bandhiga doonyihii waxa weeye aad tirahdeen Iiraan weeye iyo waa Yemen oo badda u gasheen. Runtii taasna been bay ahayd oo meesha kuma jirin doonyo Iiraana iyo mid Yemena iyo mid sharci darra midna ma jirinba. Sidaad adigu aadba ka aragtay doonyihii waxaan keennay marsada Garacad ee dekedan kusoo xareynay, ilaa 13 doonyood baa ahayd doonyaha la weeraray oo la dhibaateeyey. Sida muuqaalka ka arki doontaanba, doonyuhu marsada Garacad bay joogeen bisha shanteedii ilaa bisha lixdeedii, toddobadeedii, ilaa bisha sagaalkeeda oo aan ka ay fasaxeen oo aan ka tagnay oo aan laga kaxeeyey oo ay aadeen deegaanadii kale, maadaama aada loo dhibaateeyey oo qalabkii ay ku kulmiseen laga dhacay. Dhibaatadaasaa gaadhay doonyihii ganacsatada reer Puntland. Magacaas ninkaas sheegtay isinkaani ku gaareen, aad baan nooga xugnaa. Dowladdu waa gaarsiinay qoraalkii iyo dadkii ka dambeeyey ee kalluumaysatada Garacad ama dadka Garacad badda ka shaqaysta. Hal qof oo badda ka shaqaysta oo badda doonyahaas dhibaateeyey ma jirin aan ka ahayn ninka saxiimadiisa waa badda lagu aaday. Taas waa caddaynaynaa. Taliyaha saldhigga oo Garacad xogta waa hayaa, wasaaradda kalluumaysiga waa haysaa, booliiska, taliyaha booliiska waa la gaarsiiyey xogtaas, caddaynteeda waa la hayaa. Waxaan rajeynayaa halkan in dowladda ay usoo dirdho guddi xaqiiq raadina oo baara arrimahaas. Garaad buu qabtay mar kale oo uu leeyahay shacabku waa dowladdii. Waa run, shacabku horta waa dowlad, dowladdu waxay wax ku tahay shacabkeeda, laakiin dowladda sharciga ayagaa hay, dowladda ayadaa sharciga haysta oo shacabka waxa weeye sharciga gacanta looma gelin.
Haddii shacabka gacanta sharciga loo geliyo, dee jaantaa rogan bay noqonaysa, qof walba wuxuu rabo sameynaya. Hadda wixii dhacay baa ka dhacay, Garacad ka dhacay baa imaanaysa. Hadda doonyihii dhan guud ahaanba way ka baxeen xeebta degmada Jariiban, ayagoo doonyaha si sharci u jooga, ganacsato Soomaaliyeed lahaayeen, qalabkooda lagala haray, la furta, la dhacay ay ku shaqaysanayeen. Ganacsatada qeybta u dambeysay shalay oo bisha 10 ahayd baan waxa weeye u saaray gaari Boosaaso iyo meelihii deegaanada xagga ay ka yimaadeen. Umana qalmin dhibaatadaas oo dhan in loo geysto. Dadka deegaanka ama odayaasha deegaanka waxaan rajeynaya dhowaan inay arrintaas bayaan ka soo saari doonaan. Alaabta la dhacay ama la furtay ama la billiqaystay baan rabaa inaan saxaafadda usoo sheego. Matoorka la yiraahdo Yamaha oo foodhiga la yiraahdo waa 20 xabo. Doon saxiimad waa hal xabo. Matoorada generatorka waa hal xabo. GPS jiheeyaha waa 8 xabo. Shidaalka batroolka ay ku shaqeynaysa saxiimaduhu oo laga soo furtayna waa 720 litir. Moobeelada saxiimadaha gudaha laga dhacayna waa lix moobeel. Tuubooyinka shidaalka waa 12 tuubo. Laambadaha dheerdheer ee leerka waa 72 xabo. Fiilooyinka jilaabta waa 60 xabo. Buldiyada lagu jilaabto waa 120 xabo. Jirgaamo nooca soddonlaha waa 24 xabo. Baanado ama tuulalka matoorada lagu furto waa laba tuul. Barosino waa 12 xabo. Xariga barosinka number 8-ka waa 12 xabo. Guud ahaan doonyaha dhibtu gaadho waa 13 doonyood weeye. Qalabka ay ku shaqaysanayeen baana waxa weeye laga furtay. Haatanna iyagoo aan qalab badan bay waxa weeye bay laabteen oo deegaanadooda ka laabteen. Runtii waxaan halkan madaxweynaha dowladda Puntland ugu dirayaa baaq ah in halkan guddi uu soo diro, guddigaas ay baaraan ciddii dembigaas geysatay ee ganacsatadaas reer Puntland in la dhibaateeyo ka dambeysay, in sharciga la horgeeyo ayaan codsanaynaa. Waa mahadsantihiin saxaabada.